Leedahay gabadhu marka ay weysaysanayso ee ay biyaha madaxa marayso, madaxa soo gaadho, mafooda hore ayay marinaysaa marka ay madaxii markaa ay biyihii masaxayso, mise waxaa looga baahan yahay inay madaxeega ay magaranaysaa wada mariso? Haddii markaa malkhamad iyo waxyaabaha kale madaxa ugu xidhan ay ku xidhan tahay, ma waxaa shardiya inay madaxii wada faydo, mise marka ay shay xidhan tahay madaxi unbay iyadoo wixii ku xidhan marinaysaa? Afiiduuna wajazaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Waxa weeyaan qofka dumara iyo ninku axkaamta shareecada marka hore way ka midaysan yihiin, oo shareecadu hadday wax amarto mu'miniinta ragga, oo weliba magaca mu'miniinta soo qaaday ragga, dumarka mu'minaadkiina xukunkaa way kula jiraan. Haddii dumarka mu'minaadka xukun loo sheego, waxa weeyaan ragguna waa kula jiraa. Allahuma ilaa inay shareecadu dumarka ku gaar yeesho arrinkaas oo xukun u gaara dumarka u noqdo ama xukun u gaara ragga u noqdo mooyaane. Marka axkaamta way ka midaysan yihiin. Marka axkaamtii ay ka midaysan yihin wax ka mid axkaamu tahaara, sida loo weysaysanaya ragga dumarku waa isku mid, sida looga maydhanayo jinaabada waa isku mid, sida haddeedba xog maayey sakada laysaga bixinayo waa iskaga mid, sida loo soomayo waa iskaga mid, sida loo xajinayo waa iskaga mid. Wixii shareecadu ay iyadu soo reebtay ee tiri waxaasi dumarkay u gaar yihiin, ama ay soo reebtay ee ay tiri raggay u gaar yihiin oo keliya, ciddii ay ku gaar yeeshay baa lagu daynaya. Taa horta marka hore waa inaad xasuusnaataan oo waa arrin caama. Amaa binisbati marka la eego gabadhu madaxeeda marka ay masaxayso, ma waxay masaxaysaa qayb ka mid ah oo ku gaabsanaysaa, mise waa inay maradii dee iska qaadaa, malkhabadii ama masarkii ama gambadii inay iska qaado, dabeetana ay madaxeedii wada masaxdo sida ninka laga doonayo? Marka hore masaxaadda ragga iyo dumarka, ragga waxa weeyaan waa inay madaxooda wada masaxaan dhammaantood, sida nabigu calayh isalaatu wasalaam uu samayn jiray. Fuqahada qaar yidhi qayb ka mida waa ansaxaysaa hadduu masaxo waa jirta, sida Imaamu Shaafici. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinna masaxa marka Ilaahay yidhi, ayuu Imaamu Shaafici ku fasiray ay bibacdi ru'uusikum, madaxyadiinna wax ka mid ah baa loo jeeda, badaas tabciidiyaa loo jeeda baa. Culamada kalena waxay yidhaahdeen maya, dhaqankii nebiga markii la eegay lama hayo hal xadiis oo saxiix ah oo sheegaya nabigu calayhi isalaatu wasalaam inuu ku gaabsaday madaxa qayb ka mid a inuu masaxay bay yidhaahdeen. Sidaa aawadeed waxaa fiican inay rag iyo dumarku isku mid noqdaan oo ay dhammaan madaxeeda wada masaxdo. Iyadoo sidaasi jirto, haddana waxaa la hayaa bacdu saxaaba, waliba saxaabiyaadka qaar ka mid ah, sida Caaisha oo faqiihad ah oo dee cibaadadeeduna saxnayd, in ay madaxeeda qayb ka mida masixi jireen. Qaarkoodna waxay samayn jireen fooda oo kale intay masaxaan ayay inta hadhsan dusha sare ka marin jireen, hadday cimaamo tahay iyo hadday malkhabo tahay iyo haddii ay gambo tahay, ay dusha sare ka mariyaan. Marka qayb ka mida way masixi kartaa intaa fooda hore, inta kalena waxay ka dhamaystiri kartaa waxa weeyaan maradaa madaxa ugu xidhan. Waa billahi tawfiiq.